Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska golaheeda baarlamanka oo ka doodaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale mar labaad oo saamaynta Somaliland ay kusoo laabatay wadamada reer galbeedka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay dalka Ingiriiska inuu arrintaasi ku kacaan baarlamaankoodu. Natiijada ka soo bixi kartaa maxay tahay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah qorshaha lagu dhisi lahaa maamul lagu magacdaray Awdal State oo laga dhisi lahaa Boorama iyo hareerihiisa ayaa guud ahaanba fashil kusoo dhammaaday kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay si adag arrintaasi ka hortagtay. Haddaba madaxdii maamulkaas ee in badan dibadda joogtay oo xilligan ka soo degaya gudaha magaalada Hargeysa, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxay yihiin ciidamada uu wato uu iska leeyahay Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa iyo fadhiisna cusub ay ku leeyihiin beerta uu ku leeyahay duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamadaasi maxay ka tiri xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa ka jira inuu diiday Muuse inuu ciidamadaasi wareejiyo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Baarlamaanka ama golaha baarlamanka ee boqortooyada Ingiriiska ayaa beryihii ugu dambeeyey ama sanadadii lasoo dhaafay, shantii sane lasoo dhaafay, tira saddex jeer afar jeera ka dooday arrimaha aqoonsiga Somaliland, kadib markii ay horgeeyeen xildhibaano ka tirsan golaha oo mooshin horgeeyey ah aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina golahu uu arrintaasi si adag uga dooday. Inkastoo mooshinkan uu socon waayo dhowr jeer, haddana xilligan waxaa jira mooshinka inay kaabayaan xubno sarsare oo boqortooyada aada uga agdhow, kuwaasi oo doonaya in kooramkan la qaado, islamarkaasna arrintan si weyn looga doodo. Baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska waa markii shanaad mise lixaad ee 10kii sano ee lasoo dhaafay uu arrintani ka doodayo. Mar kastana waxaa jira in kooramku buuxsami waayo ama mar kastaba in tirada aqlabiyadda lagaga bato xubnahani, islamarkaasna aan la ansixin guud ahaanba mooshinkaas. Haddaba xildhibaano ka kooban 8 ilaa 9 oo taageera, islamarkaasna dhaqaale ka helaya wadamo Carabta ka tirsan oo Imaaraad ku jiro, ayaa xilligani si weyn qorshahan u wada, islamarkaasna taageero buuxda doonaya inay arrintani ka siiyaan dhankaasi iyo sidoo kale boqortooyada dalka Ingiriiska. Arrintani waxaa la doonaya in la gaadhsiiyo boqortooyada, boqortooyada arrintaasi ay si adag uga hadasho, islamarkaasna qalinka ay ku duugto sidii Somaliland u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ayaa la ogsoon yahay in ay qayb weyn ka tahay, islamarkaasina ay ahayd dalkii guumaystaha ugu qoraa Somaliland xorriyadda siiyey, intaasi kadibna ay kula biirtay wixii loo yaqaanay Soomaaliya Itaaliya, lana dhisay jumhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaali Weyn, taasi ugu dambeyntii burburtay sanadii 1991kii, lana dhisay sanadii 1960kii ama 62kii, taasi oo guud ahaanba qorshaheedu uu fashil ku dhammaaday, ugu dambeynna burburtay, tan iyo haddana cagaheeda isku taagi laha. Intaasi kadib waxaa jira dhisme ay Somaliland intaasi ku bixinaysay dowladnimadeeda, dhismaheeda iyo sidii ay u soo ceshan lahayd xorriyaddii ka halowday sanadii labadii kun iyo ama aan dhehe 1960kii, taasi oo tan iyo hadda ay isku qoomameeyaan madaxda kala duwan, halka jiilka dambena uu ku eedeeyo aabbayaashood iyo awowayaashood inay mustaqbalkooda lumiyeen. Haddaba odayaasha iyo sidoo kale madaxda Somaliland ayaa isku raacay in guud ahaanba aan dib lagu laabanin, dibna loo dhisin wixii loo yaqaanay Soomaali Weyn ee shanta Soomaalida laba ka mid ah ay ku midoobeen, islamarkaasna saddex ka mid ah ay maqnaayeen, oo ay ka mid ahaayeen NFD oo ku biirtay Kenya, islamarkaasna wax la qaybsatay Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed oo wax la qaybsatay dalweynaha Itoobiya, iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo iskeed isu taagtay 1974kii kadib markay aragtay in midnimada Soomaali Weyn wax ka soo jiijiila aanay jirin, islamarkaasina ay guud ahaanba meesha ka baxday. Intaasi kadib wixii loo yaqaanay Soomaaliya waxay noqotay laba qaybood oo ah Somaliland iyo Soomaaliya, oo la hadhay magacii buluuga ahaa ee guud ahaanba astaamihii Soomaaliya ee Somaliland oo guud ahaanba ka dhex baxday, islamarkaasna samaystay dowlad u gaara. Balse Somaliland tan iyo intaa waxay dhisaysay dowlad kala dambaysa, qabato doorashooyin madaxweyne, baarlamaani, golo deegaan, golo wakiilo iyo sidoo kale hanaan dimuqraadiya ku shaqaysa. Balse dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee magaca Soomaaliya la hadhay waxay noqotay mid halkeedii dhaaf weyda, oo tan iyo hadda madaxweynaheeda lagu doorto teendhada iyo sidoo kale xerada Afisyooni.
Si kastoo noqotoba, waddamada reer galbeedka iyo dalalka caalamku may qiimaynin go'aansutaagga Somaliland iyo sidoo kale dhismaheedii inay dowlad noqotay. Intaasna waxaa madaxa kaga taagnaa dhisma la'aanta Soomaaliya ka jirtay, dowlad la'aanta, taasi oo la sheegay inaan la aqoonsan karin ilaa Soomaaliya dowlad jirta ay iska taagto. Tan iyo hadda ma jirto dowlad rasmiyo ka talisa Soomaaliya intaan ka ahayn Somaliland, ama aan dhehe intaan Somaliland ka ahayn dowlad ka talisa ka wada talisa ma jirto. Waana dowlado ku magacaaban maamul goboleedo, haddana ah dowlado awood buuxda leh. Waa tahay daawadayaal, haddaba boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa xilligan waxay doonaysaa in ay golaheeda baarlamanku arrintan markii ugu dambeysay ka fadhiistaan oo ansixiyaan. Waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda inay bilaabanto arrintaasi, isla markaasna ay soo dhammaato. Qodobada xiga ee daawadayaal wararkeennana waxaa ka mid ah, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qorshe lagu dhisaayey wax loo yaqaano Awdal State, islamarkaasi dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay ka hirgeliso gobolka Awdal, ayaa guud ahaanba fashil ku dhammaaday kadib markii Somaliland ay dhinaca saartay beesha Samaroon, islamarkaasna ay u sheegtay guud ahaanba inay mar walba la jirto oo aanay cidna kala safanaynin. Taasina ay keentay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay beesha soo dumiso ay keento. Haddaba waxaa jirtay madax, niman madax ka ahaa wax loo yaqaano Awdal State oo dabadmeer ahaa, Jabuuti iyo meelaha tegtegi jiray. Kuwaas ayay xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u yeedhay. Ugaaska guud arrintan isna dabada ka waday bay u yeedhay. Guud ahaanba beesha way soo xiraysa, waxaana fashil ku dhammaaday arrintii loo yaqaanay Awdal State ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dabada ka waday. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaa jira haddaba qorshayaal kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay fuliso, ay ka mid yihiin Awdal Statedaas iyo sidoo kale qorshayaal kale. Balse qorshihii Awdal State xilligan wuu fashilmay, waxaana xilligan magaalada Hargeysa kusoo wajahaan madaxda maamulkaasi oo calan gaara sitay iyo calanka buluuga ee Soomaaliya, sheegana in la dhahaa Awdal State of Soomaaliya. Xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku qancisay inay dadkooda dacal ka raacaan oo ay dowladooda la shaqeeyaan. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba mar ka dambaysa in xaaladdu isi sii bedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid ay Somaliland guula ku gaadhayso, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso fashilay xiga oo ay kala kulmayso dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday arrimo kala duwan iyo tallaabooyin kala duwan ay guud ahaanba doonayso inay shaarka kula gashato Somaliland, islamarkaasna dagaal dhanka diblomaasiyadda, militariga iyo sidoo kale dhan kasta oo ay la gashay. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid guud ahaanba arrimahaas iyadu ku guulaysatay oo xilligani arrimahaas meel iska saartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hanaan hufan oo siyaasadeed ku hagaya dalka Somaliland, ayaa u suurto gashay in xukuumadda Soomaaliya oo ka adkaan jirtay xukuumaddii tani ka horreysay, islamarkaasna dhan walba kaga adkaato, oo xitaa gaadhay heer ay shacabkeedii ka kasbato xilliga heshiiska MOU-ga. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan shacabku waxay taagan yihiin: sax iyo khaladba waanu ku wadanaa oo madaxaanu kugu sidanaa, horey soco, guulayso, annagaa ku garab taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan u aragtay mid jab weyni ka taagan yahay, islamarkaasna aanay mari karin, maadaama shacabkii dowladdu isku duuban yihiin, islamarkaasna dhibaato weyn arrintan ay ka taagan tahay. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intee kaga gudubno, halkaa nagala socotaan weli waa barteen aan ku leenahay YouTube-ka ee Gurmad Media. Hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale comment-iyaad reegaga nagu leegtay, si mar kasta wararkeeni warbiximaheena ay u noqdaan aad u noqotay daawadaha koowaad. Horkuma halkan oo subscribe-ta saar. Waa tahay daawadayaal, qodobka xigay ee wararkeena haddii aynu gudubno, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Biixi, ayaa ciidamo tiro ciidamo ah xilligan keenay duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa gacanta ku hayay 1500 oo askari, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hubkaasi ciidankaasi ka urursay, ugu dambeyntii wuu wareejiyey. Balse Madaxweyne Biixi wuxuu ku dadaalayaa tan iyo hadda in uu guud ahaanba arrintaasi ku dhammeeyo fashil, maadaama uu ciidamo kaloo beeshiisa xilligan soo urursaday, islamarkaasna uu keenay duleedka magaalada Hargeysa. La garan maayo ulajeedka Master Biixi ciidamadan la leeyahay, balse waxaa la hubaa un in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilligan doonayo inuu qorshayaal iyo ajendayaal fara badan ka fuliyo gudaha ee Somaliland, islamarkaasna uu xilligan ku dadaalayo sidii arrimahaasi uu meel u saari lahaa. Waa tahay daawadayaal, si kastay noqotoba, xilligan marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi awaamirta ka soo baxaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inuu ka hor yimaado. Beerta uu ku leeyay duleedka magaalada Hargeysa ayuu si qarsoodiya ciidamo ugu ururiyey. Ciidamadaasi halkaasuu jooga, balse isagu intii staafka ahaa sharcigu u ogolaa buu wataa. Ciidamadan ayaan la garanay ulajeedka rasmiga uu leeyahay. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamadan waxaa meesha ku ururiyey Suldaan Sabayste oo beesha Subeer Awal ayaa doonaysa inay wax kaga dhacsato xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaar waxay leeyihiin ciidamadan waxa iska le Muuse Biixi Cabdi oo inuu ammaan ku khalkhal. Qaarna waxay leeyihiin Madaxweyne Biixi wax dhibaato ah ma wado, ciidankana waa ciidan isaga uu iska leeyahay oo isku ilaaliyo, maadaama dekanooyin fara badan oo horu galay, isla markaasna isagoo xilligan uu doonayo inuu ammaankiisa ku sugo. Si kastay noqotoba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka imanaya cabashooyin kala duwan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay ka qabto, aanay sheegtay inuu madaxweynuhu dhibaatooyin kala duwan geystay, isla markaasina xilligan uu doonayo inuu halkaasi ciidankan ku haysto. Si kastay noqotaba, mar marka dambeysa wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ciidamadan Meesha uu keenay cabsi weyn laga qabo, dadka deegaankuna ay sheegeen ciidamadii inay ciidamo hubaysan ee inkastoo aanay gaadiid waaweyn wadan, haddana ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan ee gacanta lagu qaado, haddii seven tahay, BKM-ka ilaa dhashiikayaal ay u yaalaan meesha. Ciidankana Madaxweyne Biixi uu doonayo inuu ku khalkhalgeliyo ammaanka, waa sida ay ku dacwoonayaan qaybo ka mid ah dadka deegaanka.